Ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno wafdi oo la socda ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen ilaa iyo 40 arday oo wax ka barta jaamacadda Golis University ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Demen ee magaalada Berbera, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen ardayda qalin jabinaysa ay waalidiinta ardayda, dad kale oo martisharafa, aqoon-yahano, cunqaal, waxgarad, ayaa ugu horeyn hadalkaasi uu ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacaddaasi, Naasir Cali Shire. Waxa uu ka warray ardaydaasi waxbarashada ay dhammaysteen, kuliyadaha kala duwan iyo muddadii ay usoo samraayeen waxbarashada.
Waxaan odhan karaa oon ka xusaya halkan oo mahadnaq gaara iska leh dowladda hoose ee Berbera ee uu hogaaminayo maayarka Cidin iyo uu xoghayihiina inagala fadhiyo. Waxaan leeyahay runtii sacab gaara ayay mudan yihiin taakulada gaarka ah iyo sabartaagga ay siiyaan mada. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo isagana arday halkan iminka fadhida oo aan leeyahay isagana sacab gaara siiya, maadaama ay lacagta ka soo bixinayeen. Waxaan meesha ka marnayn jaamacadda Golis ee Berbera oo iyaduna runtii ardayda ka qayb qaata inay scholarship qaar ka midna maanta halkan ay ka qalin jabinayaan. Golisna siiya sacabdee. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo aad tidhaahdo jaamacadda Golis maadaama hawsha intaa lag ay qabatay, abaalkeedu muxuu noqonayaa ama waajibaadkii saarnaa ma ka soo baxday? Haddaan ka jawaab, waxaan odhanayaa haa, waajibaadkii saarnaa way ka soo baxday, maadaama 7 sano gobolkan ay joogtay aanay ahayd jaamacaddii u horraysay ee gobolkan laga asaasay.
Sidoo kale hadalkaasi uu ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolku ayuu isaguna hambalyo u soo jeediyey ardayda qalin jabisay.
Halkan aad iyo aad waxaan uga soo dhowaynayaa waalidiinta dhashay ardaydan maanta ka qalanjabinaysa een xafladdooda u fadhino. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa dhammaan ardayda ka qalanjabinaysa iyo macallimiintooda iyo maamulka jaamacadda oo ah guddoomiyaha, xildhibaanka, brofeseerka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay farxad gooniya bay noo tahay maanta.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku dheeraday waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay guud ahaanba nolosha aadamaha iyo sida loogu baahan yahay ardayda waxbaratay inay dabaqaan wixii ay barteen oo laga arko dalka guud ahaan.
Waxaa maanta anay sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo qalinjebintii lixaad, dufcaddii lixaad ee ka qalinjebisay faraca jaamacadda Goolis ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Aad iyo aad bay runtii igu tahay sharaf. Waxaan isleeyahay waa markii labaad een imaado aan ka soo qayb galo qalinjebinta. Waxaan runtii marka hore hambalyeynayaa oon ducadii hambalyo iskugu darayaa dhalintan ka qalinjebisay saddexda kuliyadooda kala goonida ah. Waxaan leeyahay waad soo dadaasheen ee hambalyo, mabruuk, alfi mabruuk ba leh. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa jaamacadda iyo macallimiintii iyo maamulkii runtii idinku soo dadaalay ee halka idin soo gaadhsiiyey. Iyagana aad iyo aad baan runtii oo hambalya ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo hambalyeynaya waalidiinta iyaguna tabaca dheer inala soo galay ilaa maalintaada iskuulka fasal koowaad haydeen ilaa maanta oo kala isu geeyo 16 sano noqonaysa. Runtii dadaalka weyn ee waalidkiin la soo galeen, waalidkiina aad iyo aad baan u hambalya, jasaakum Allah khayr baan leehay. Intaa kadib, Saaxil ama Berbera, waxaan isleeyahay qolada maanta qalinjabinaysa ama ardayda fursadda heshay wax ku barato waxay qolaba qolo ka dambaysa iyo ka nasiib wanaagsan tahay.
Munaasabadaasi sidoo kale hadalla waxaa kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dad kale oo martisharaf oo isugu jira cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo martisharafa. Maaha markii ugu horeysay ee jaamacadda Golis ay ardayda ka qalin jabsa, hase ahaatee iyo.
2012-kii jaamacadda Golis waxay ahayd horyaalka jaamacadaha ka jira xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.